Dhammaantiin marti sharaftan qiimaha leh ee iskugu timiday goobta, dhammaantiin aad iyo aad ayaan idii salaamayaa. Anugu waxaan ahay nin reer Boona, reer Boon, nin weyn, nin yar, dhallinyar, haween, dhammaantood waan wada garanayaa. Boon waxay caan ku ahayd iskaa wax u qabso. Waxaan goobjoog u ahaa berigii biyaha la samayn jiray oonu hudheelkaa ku jirnay ayaa waxaa ka bixi jiray dameeraha ka bixi jiray 4ta habeennimo. 4ta habeennimo marka cuntada la raranayo ee laambo baxayo way heesi jireen raggii bixi jiray. Goobjoog baanu ahaa, waanan ogaa hawshaa biyuhuna si iskaa wax u qabsay ku dhammaatay. Waxaan aad ugu kalsoonahay isbitaalkaa maanta la dhigayo. Waxaad mooddaa in 80% la saarayo dadka dibadaha. Anugu waxaan joogay 9kii sana u dambeeyey dibaddaan joogay, dadka noloshooda waan ogahay, qurbajooggu xaaladday maanta ku jiraan waan ogahay. COVID-19 baa dhulkii qabsaday, shaqooyinkii waa la wada xidhay, lockdown bay ku jiraan. Anugu waxaynu odhan lahaa, musharax baan ahay u taagan golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaan beddeli doonaa fikirka haddii aad codkiinna i siisaan oo aan ku guulaysto musharaxnimada. Wax fikirkaa waan beddeli doonaa. Waxaan ku beddeli doonaa inaan u raadiyo 60% aan ka raadiyo xukuumadda Somaliland. Waxaan u beddeli doonaa inaan hay-adaha caalamigaa ka raadiyo. Waxaan u beddeli doonaa inaan deeqbixiyayaasha Somaliland caawiyo, ka raadiyo oon xaqeenna ka soo rido. Reer Boonna culays ku dhici maayo shacabkeeda, qurbajoogna ku dhici maayo. Waxayniga codsanayaa inaad taa igu taageertaan oo aad codkiinna i siisaan. Maanta waxaan ballan qaadayaa inaan bixiyo lacag $500 oo aan kow ka noqdo contributionkan aan ku darsado. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.